Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rab alcaalamiina wsali wslim calaa nabiyina Maxamed wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii ka bara hawada aynu ka sii dayn jirnay TV-ga qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa. Waa casharadeenii imtixaanaha ahaa ee aynu ardada ugu soo gudbin jirnay. Waxaynu shalay soo qaadanay casharkeenii maxabatu nebiy sala allahu aleyh wasalam. Horta maadada aynu bixinaynaa waxaa weeye waa maada atarbiya alislaamiya weeye. Maadadu waa tarbiya alislaamiya. Waxdada aynu ku jirnay ama cutubka aynu ku jirnayna wuxuu ahaa kii afraad, alakhlaaqiyaad ayuu ahaa. Waxaynu qaadanay darsigii koowaad ayaynu qaadanay oo ka hadlayey maxabat nabiyi sala allahu alayhi wasalam. Casharka aynu qaadanayno waxaa iska leh fasalka labaad ee dugsiga sare ayaa iska leh. Waxaynu ka bilaabeynaa maanta, waxaynu casharkeena aynu ka bilaabeynaa bogga 68 ilaa laga gaaro 82 ayaynu insha allahu tacaala intaas ayaynu qaadan doonaa. Maxabatu nebiyi qeybtii hore waynu ka soo hadalnay, qeybtani waa taabic. Maxabata nebi waynu ka soo hadalnay, bawaacidka waxyaalaha ayna ku keenaya waynu ka soo hadalnay, inay waajib tahay waajib maxabat nebi baan ka soo hadalnay. Waxaynu insha allahu tacaala aynu bilaabeynaa maanta, ardayay, aqsaamu maxabati nebiyi sala allahu alayhi wasalam, aqsaamta iyo qeybaha nebiga calayhi salaatu wasalaam jeclaantiisu intay u qeybsanto. Ina maxabata rasuuli, rasuulka jacaylkiisu, darajatayni waa laba derajo ama waa laba qaybood weeye. Uulaahumaa, ta koowaad, fardun waa faral weeye. Faralkana waxaa la yidhahdaa wax haddii aad samayso ajar lagaa siinayo, haddii aad samayn weydana lagu ciqaabayo. Markaa ka hore waxa weeye waa faral weeye. Nebiga calayhi salatu salam jacaylkiisu waa faral. Waa waxa weeye wahiya almaxabatu, jacaylka faralka, wahiya almaxabatu waa jacaylka ala taasoo taqtadii keensanaysa qubuulu maa jaaa bihi rasuul, inaad aqbasho wixii rasuulku uu la yimi sala allahu calayhi wasalam, min cindi illaahi, ilaahay xaggiisuu kala yimi, talaqiihi taasuu kala kulmayo, bilmaxabati in lagu jeclaado, waaridaa'i in raalli lagaga noqdo, watacdiimi in lagu weyneeyo, watasliimi in loo hogaansamo, wa cadami dalbi alhadyi inaan hanuun laga dalbin min gayri dariiqihi bilkuliya, nebiga calayhi salaatu wasalaam waddadiisa wadan aan ahayn in aan wax hanuuna laga dalbin ayay markaa ayay keenaysaa. Uma intaa ka bacdi xusnu litibaac. Markaad nebiga alay saa u jeclaato waxay markaa keensanaysaa xusnu itibaac, yacnaha raacid wanaagsan bay markaa keenaysaa lahu isaga fii ma balagahu can rabbihi, wixii uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu nebigu alayh salatu salaam uu rabbigii uu ina ka soo gaarsiiyey, oo min tasdiiqihi in la rumeeyo fii kuli maa akhbar, wax kasta oo inoo sheego oo inoo ka waramo in nebiga calayhi salatu salaam loo rumeeyo xagga Alle inoo kaga waramo, wa daacatu fii ma amar, wixii ina amrana inaynu adeecno oo min alwaajibaati oo waajibaadka ka mid ah ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu ina ku leeyahay. Walintihaau inaynu ka hadno camaa nahaa canhu, wixii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ina ka reebay. Wa nusratu diinihi, diintiisa in loo nusreeyo oo loo gargaaro. Waljihaadu liman khaalafahu, in lala jihaado ciddii nebiga calayhi salaatu wasalaam khilaafta.
Bixasabi alqudra, intuu qofku awoodo. Nebiga calayhi salatu salaam cidda khilaafta waxa weeye waa lala dagaalamayaa inta la awoodo baad kula dagaalamaysaa. Fa haadihi alqudra, awooddaasi, laabudda minhu, waa lagama maarmaan. Walaa yatimu, dhamaystirmi maayo, aliimaanu, iimaankuna, biduunihi, yacnaha la-aantiis dhamaystirmi maayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam in aad u nusrayso ama aad u gargaarto ama ciddii khilaafta aad, maxaan ku aada uga gargaarto, waxay ka mid noqonaysaa, maxaan ku irahday, nebiga calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisa. Thaanihimaa, ka labaad oo nebiga calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisu waa fadlun, waa dheeraad wey ama waa sunna wey. Wahiya almaxabatu, waa jacaylka alla taasoo taqtadii keensanaysa xusnu ta'asii bihi, in nebiga calayhi salaatu wasalaam si wanaagsan loogu daydo, waliqtidaau bisunatihi, sunnadiisa nebiga calayhi salaatu wasalaam in loo hogaansamo oo lagu daydo, wa aadaabihi, aadaabtiisa, wa akhlaaqihi, nebiga akhlaaqdiisa, wa nawaafilihi, sunnayaashiisa, wa tatawucaatihi, waxyaalaha tatawucaadkaah ee dheeraadkiisa oo nebigu sameynayo, wa aklihi wa shurbihi, cunidiisa iyo cabitaankiisa, wa libaasihi, qaabka uu dharka u xidhanayo, wa xusni mucaasharatihi liaswaajihi, qaabka wanaagsan ee xaasaskiisa ula dhaqmayo, wa gayri dalika, iyo waxaas waxaan ahayn oo min aadaabihi alkaamila, aadaabtiisa dhamayska tiran, iyo akhlaaqihi daahira, iyo akhlaaqdiisa daahirka. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaasoo dhan baynu kaga daynaynaa. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga yaabaa dadka qaar inay yidhahdaan waxaasi waa iska sunna oo, maxaan ku irahda, waxaas waa sunna, waan iskaga tegi karaa. Markaa saas maaha. Nebiga calayhi salatu wasalaam wuxuu inoo keenay waxna waxa weeye waxna waa faral wey, waxna waa sunna wey. Marka sunnuhu waa waxyaalaha, maxaan ku rahda, kudayashada iyo nebiga akhdaabtiisii, akhlaaqdiisii. Laakiin wixii, maxaan ku idhahdayy, diina oo xagga Ilaahi subxaana wa tacala uu kala yimi, iyadu waajib bay noqonaysa. Oran maysid waa sunna ee waan iska dayn karaya. Dalaa'ilu maxabatihi sala allahu alayhi wasalam wa madaahiri tacdiimih, waxyaalaha ku tusinaya nebiga calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisa iyo muuqaaladiisa, weynaantiisa, weynaanta muuqaaladiisa. In nebiga waxyaalaha ku tusinaya nebiga inaad jeceshahay ama nebiga in, maxaanku irahdaye, la jecel yahay, waxaa ku tusinaya, maxaanku irahdaye, qodobadan soo socda. Qodobka koowaad, nebiga jacaylkiisa waxaa ku tusinaya inaad jeceshahay ama aynu jecelnahay taqdiimu nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nebiga inaynu ka hormarino, calaa kulli axad, qof kasta inaynu ka hormarino, oo wixii nebigu calayhi salatu salaam uu yidhaahdo inaynu wax cid kasta ka hormarino. Qaala tacaala, Ilaahay koraayo wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeyeyow, laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisa ha ka hormarinina, maxaan ku raha, cid kale ha ka hormarinina. Wattaquu llaha, alla ka baqa. Ina allaha, Ilaahay, samiicun, alla maqal badan weeyo, caliimun, oo cilmi badan wey. Min suurati Alaxzaab, suuradda aayadda koowaad wey. Facalaamatu xubi nabiyi sala allahu alayhi wasalam, calaamadda nebiga calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisa waxa weeye an laa yuqadima calayhi shay-an, waxba inaadan ka hormarin, mahmaa kaana sha'nu, wuxuu doona ha ahaado, cidduu doona ha ahaado, madaxweyneha ha ahaado, maxaan ku irahda, hooyada iyo aabbaha ha ahaado. Waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa cid aad ka hormarinaysaa ma jirto. Wa qaala subxaana, Ilaahay wuxuu yidhi: qul in kaana aabaa'ukum, haddii waxaad ku tirahda, qul waxaad ku tirahdaa, in kaana aabaa'ukum, haddii aabbayaashiin, iyo wa abnaa'ukum, iyo caruurtiinna, iyo wa ikhwaanukum, walaaladiin, iyo wa aswaajukum, xaasaskiinna, iyo wa cashiiratukum, qaraabadiinna, iyo wa amwaalun iqtaraftumuuha, iyo maalka aad shaqaysanaysaan oo aad kasbateen oo aad ururinaysaan, iyo wa tijaaratun takhshawna kasaadaha, iyo ganacsi aad ka baqaysaan in ay, maxaanku idhahdayey, idinka khasaarto, iyo wa masaakinu tardownaha, iyo guryo wan wanaagsan oo aad raalli ku tihiin aad degantihiin, axaba ilaykum, haddii laydinka kalgacayl bato, min Allaahi wa rasuulihi, Ilaah iyo rasuulkiisa haddaad waxaa ka jeclaataan, iyo wa jihaadin fii sabiilihi, jihaadka Ilaahay aad waxaa ka jeclaataan, fatarabasuu, suga, xataa yaatiya allaahu biamrihi, ilaa Ilaahay amarkiisa uu la imaanayo, oo ah, maxaanku irahda, ilaa inta Ilaahay ciqaabkiisa uu la imaanayo iska suga. Waa goodi iyo hanjibaad weeye. Wallaahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma hanuuniyo qowm faasiqiina, ma hanuuniyo. Min suurati Towba, aayadda 24aad wey. Wa qaala Qaadi Ciyaad, sheekhaas wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala, fii sharxi alaaya, aayadda isagoo sharaxaya wuxuu leeyahay: fakafaa bi haada, arrintaas waxay ku filan tahay ama ay kaafi ku tahay, xadan, xagga boorinta, wa tanbiihan, xagga baraarujinta.
Wa dalaalatan xagga tusinta, wa tawjiihan xagga baraarujinta, cala iltizaami maxabati, in la laasimo nebiga calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisa in la laasimo, wa wujuubi fardihaa, iyo inay waajib tahay, maxaan ku raha, iyo faralnimada waajibnimadeeda inay tahay bay ku tusinaysaa aayadda aan ka qaadanayna. Wa cidamu khatariha, iyo haddii nebiga alay slat weyne aad Ilaahi subxaana wa tacaala aad saasoo kale aad ka jeclaatid, waxyaalahan soo sheegnay weynaanta ay leedahay, waistixqaaqihi laha, iyo nebigu calayhi salatu salaam mutaysta uu mutaystay in la raaco. Id waqtigaaba qaraca Allaahu, Ilaahay wuxuu garaacayaa man kaana maaluhu wa ahluhu wa waladuhu. Waxaa la garaacayaa oo maxaan ku rahdaayey loo hanjabayaa ciddii ay xoolihiisa iyo ehelkiisa iyo caruurtiisu axaba ileyhi ka jeclaada min Allahi wa rasuulihi. Qofkii Ilaahay rasuulkiisa ka jeclaada caruurtiisa, ehelkiisa iyo maalkiisa ayaa loo hanjabayaa oo la garaacayaa wey aayaddu ay garaacaysaa. Wa tawacaduhum, waana loo goodiyey. Ilaahay subxana wa taala wuu goodiyey, biqowlihi buu ugu goodiyey: fatarabasuu, suga, xataa yaatiya Allaahu biamrih, ilaa Ilaahay amarkiisa iyo ciqaabkiisa ula yimaado. Yacnaha waa goodi weeyi. Uma intaa ka bacdi fasaqahum Allahu, alle markaa wuu faasiqeeyey oo daacad ka bax ayuu ku tilmaamay bitamaami alaaya, aayadda xaggeeda dambe dadka noocaas oo kale ah wuxuu ku tilmaamay inay daacadda Ilaahay ka baxeen. Wa aclamahum, wuxuu ogeysiiyey annahum iyagu biman dalla inay ka mid yihiin kuwa lumay, walam yahdihi illaahu lahum, Ilaahayna subxaana wa tacala uusan hadayn. Qodobka labaad ee kutusinaya nabiga alayh salatu salaam jacaylkiisa, suluuku ladabi macahu sal allahu aleyh wasalam, yacnaha suluuku ladab, yacnaha dhaqan wanaagsanaanta macahu sala allahu alayhi wasalam, yacnaha in nebiga aadaab wanaagsan, maxaan ku rahday, lagula dhaqmo. Wayataxaqaqu lumuuru taaliya, waxaana ku xaqiiqoobaysaa arrimahan soo socda. Alif, athanaau calayhi, in nebiga calayhi salaatu wasalaam la ammaano, wasalaatu wasalaamu calayhi, in lagu saliyo oo nebiga calayhi salaatu wasalaam marka lasoo qaado, liqowlihi tacaala baa daliilkuga ah: ina Allaha wa malaa'ikatahu, Ilaahay iyo malaa'igtiisu, yusaluuna cala annabiyi, nebiga ayay ku saliyayaan, ay yahnuuna, way ammaanayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeyeyow, salluu, yacnaha ku saliya oo ammaana, calayhi korkiisa, wasallimuu tasliiman, wasallimuu, salluu calayhi wasallimuu, maxaan ku rahday, ku salima oo nabadgelyeyo oo nabadgelyo koragaado, tasliiman, nabadgelyo. Min suurati Alaxzaab, aayadda 56aad weeye. Ba waxyaalaha ku tusinaya, maxaan ku rahda, waxaa weeye suluuga nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa weeye alta'adub cinda dikri, in laga edebsado marka nebiga la xuso, in la edebsado, bian laa yadkurahu, inaan la sheegin weye, bimujarad alismi, magaciisa inaan keliya la sheegin, bal ee maqruunan, waa in lala xidhiidhsiiyaa, binubuwati aw risaala, waa in la yidhahdaa Nebi Maxamed ama rasuulkeennii Maxamed ahaa, saasoo kale waa in la yidhaahdaa marka nebiga calayhi salatu wasalaam la sheegayo, aan magaciisa kale, magaciisa keliya waa inaan la sheegin. Kama qaala tacaala, sida Ilaah uu yidhi: laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacdan, qad yaclama Allahu aladiina yatasalaluuna minkum liwaadan, falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatu aw yusiibahum cadaabun aliim. Laa tajcaluu, haka yeelina, ducaaa arasuuli, rasuulka yeedhmadiisa, ka ducaa'i bacdikum bacdan, sida aad idinku isugu yeedhaysaan nebiga markaad la hadlaysaan, sidaad isugu isula hadlaysaan oo kale ha samaynina. Qad yaclamu Allahu, Ilaahay wuu og yahay, aladiina kuwa yatasallaluuna, yacnaha dhuumanaya, waa munaafiqiintii oo iyadoo aan nebiga dee amar laga qaadan bay iska dhuumanayaan. Yatasalaluuna, kuwa dhuumanaya, minkum, idinka idinka mida, luwaadan, iyagoo maxaan ku rahay qaarba qaarka kale iska qarinayo, kuwa noocaasoo kale u dhuumanaya Ilaahay subxaana wa tacaala wuu og yahay. Falyaxdar aladiina, kuwii ha iska ilaaliyeen, yukhaalifuuna can amrihi, amarkiisa khilaafayey, an tusiibahum fitna, inay fitna ku dhacdo. Fitnadaasi waa sarfu nnaas can iddiin, yacnaha qofku inuu diintii ka fidnoobo oo Ilaahay subxana wa tacaala dee qofka qalbadiisu Ilaahay maaratay bay ku baahaya, yuqalibu kayfa yashaa. Marka ha iska ilaaliyeen kuwa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam amarkiisa khilaafaya in fitna ku dhacdo oo diintiiba laga fidneeyo, ha iska ilaaliyeen. Ow yusiibahum, ama uu asiibo, cadaabun aliimun, cadaab xanuujiya. Min suurati Nuur, aayadda 63aad. Qaala Saciid bnu Jubayr wuxuu leeyahay, Mujaahid waxay leeyihiin: almacnaa quluu yaa rasuula Allahi, macnuhu waxaa weeye yaa rasuulallaahi dhaha, fii rifqin waliinin, si tudhid iyo jilicsanaana u dhaha, walaa taquuluu, ha odhanina, yaa Muxamed ha dhihina. Wa qaala Qataada, Qataada wuxuu leeyahay: amarahum, wuxuu amray, an yusharifuuhu, inay sharfaan Oo wayufakhimuuhu, inay weyneeyaan ayaa, maxaan ku rahdaa, Ilaahi subxaana wa tacaala uu ina amrayaa nebigu inaynu weyneyno oo sharafno. Waxyaabaha ku tusinaya suluuga adab maca nabi sal alla alay wasalam waxa aladab fii masjidihi, masaajidkiisa marka la joogo in laga edebsado. Wakada cinda qabrihi, sidaasoo kale marka qabrigiisa nabiga alayh salatu salaam la tago in, maxaan ku laga edebsado. Wa tarki laqadi, laga tago buuqa iyo marka masaajidka nebiga la joogo iyo masaajidka nebiga iyo qabrigiisa inaan la buuqin. Wa rafci sawti, inaan codka kor loo qaadin. Waaya deel tawqiiru xadiidihi, waxaa ka mid ah nebiga calayhi salaatu wasalaam adabka wanaagsan ee, maxaan ku rahdaayey, lagula dhaqmayo tawqiira xadiidihi, in la weyneeyo hadalkiisa, in la weyneeyo. Wa ta'adub, in laga edebsado cinda simaacihi, marka la maqlo nebiga xadiiskiisa iyo hadalkiisa marka la maqlo in laga edebsado. Wa cinda daraasatihi, marka la daraasaynayo axaadiistii nebiga calayhi salaatu wasalaam in laga edebsado. Kamaa kaana yafcalu salafu lumma, sidii ay samayn jireen dadkii hore oo ummaddu say samayn jireen. Wa culamaa'uhum, iyo culamadoodii, wa culamaa'uhaa, iyo culamadoodii, fii ijlaalin, iyagoo weyneynaya xadiida rasuuli sala allahu calayhi wasalama, rasuulka xadiiskiisa iyagoo weyneynaya. Wa kaana Maalik, Maalik wuxuu ahaa, Maalik bnu Anas weeye, idaa araada, haddii uu doonayo, marka uu doonayo axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu u fadhiisto oo dadka uu u mariyo, tawada'a, wuu weysan jiray, wuduu'an lisalaah, yacnaha weysada salaada ayuu weysaysan jiray oo kale. Wa labisa, wuxuu labisan jiray, axsana thiyaabihi, dharkiisa ka ugu wanaagsan ayuu labisan jiray. Wa tadayaba, wuuna is udgoonin jiray oo udgoon buu ismarin jiray. Wa mashada lixyatahu, garhkiisa wuu fidhi jiray. Faqiila lahu, markaasaa waxaa lagu yidhi, fii daalika, arrinkaas waxaa loo yidhi, arrinkaasaa lagu yidhi, masaasaad samaynaysaa buu yidhi. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: awqaru bihi, waxaan weyneynayaa xadiida rasuulillaahi, warka rasuulka ayaan weyneynayaa. Waxaan sidaa u samaynayaa oo aan usoo weysaystay, dhar wanaagsan usoo qaaday, isu soo udgooniyey, garhkayga u shanlaynaya, haya wanaagsan u muujinaya, nebiga xadiidkiisaan weyneynaya. Wa kaana Saciid ibnu Musayib wuxuu ahaa, wahuwa mariidun, isagoo xanuunsan, yaquulu, wuxuu lahaa: aqciduunii, wari fadhiisiya, fa innii anigu acdamu, waxaan weyneynayaa, fa innii anigu ucadimu, waan weyneynayaa, an uxaditha xadiida rasuuli sala allahu alayhi wasalam, fa innii anigu yacnaha ucadimu an uxaditha, fa innii anigu ucadimu, waxaan weyneynayaa, an uxaditha, inaan maaragtay xadiido oo aan warka sheego xadiida rasuulillahi, rasuulka ilahi xadiidkiisa, wa ana anigoo mudajicun, aniga oo, maxaanku irahday, aniga oo jiifa inaan axaadiista nebiga aan, maxaanku irahday, aan sheego ayaan, maxaanku irahday, ayaan diidaya. Marka xitaa markuu xanuunsan yahay wuu soo fadhiisan jiray. Qodobka saddexaad oo nebiga alayh salatu salaam suluugiisa ama aadaabtiisa wanaagsan lagula dhaqmaya waxaa weeye tasdiiquhu fi ma akhbar, inaad rumaysid wixii inoo ka warramay. Wa hada, arrinkaasina, min usuuli liimaan, iimaanka asalkiisa weeye, wa rakaa'isihi, waxa weeye waa dhidibadiisa uu ku taagan yahay wey. Wa min ashawaahidi fii hada albaabi, baabkaas waxaa markhaati u ah maa naalahu Abubakar, waxa uu gaadhay Abubakar oo min laqabi Sidiiq, yacnaha naanaysta uu gaadhay oo Sidiiq loo bixiyey ayaa arrintaas ayaa markhaati u ah. Fa can Curwata, Curwa waxaa laga wariyay, can Caaishata radi allahu canha qaalad, waxay tihi: lamaa usriya binnebiyi, markii nebiga la dheelmiyey sala allahu calayhi wasalam, ila almasjid alaqsa loo dheelmiyey, asbaxa, wuxuu ahaaday, yataxadathu nnaasa, dadka inuu uga sheekeynayo, bidaalika, arrinkaas: waa lay dheelmiyey, halkaasaan maray, halkaasaan maray, samadaan fuulay, saas oo kale. Fartada naasun, dad baa markaa arrintaas beesaday oo diintiiba ka laabtay. Fii man kaana, kuwaasoo ahaa, aamanuu bihi wasadaquuhu, dad markii hore nabiga calayhi salaatu wasalaam rumeeyey oo, maxaanku rahday, maxaanku raha, rumeeyey ayaa diintii ka laabtay oo arrintaas ay xoogaa shaki uu ka galay. Wasacow bidaalika, waxayna u socdeen oo ay aadeen ilaa Abibakrin radia allahu canhu, bal Abibakr bay aadeen inuu, maxaanku rahday, wax ka bedelo arrintaas, wax ka sheego. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: hal laka ilaa saaxibika, war saaxiibka wax ma kaaga sugnaadeen? Saaxiibkaa yacnaha wax ma naga odhanaysaa oo ma og tahay saaxiibka? Yazcumu, wuxuu sheeganayaa, annahu isagu usriya bihi, in la dheelmiyey, alleylata, xalay, ilaa Beyt Almaqdes, Beyt Almaqdes in loo dheelmiyey ayuu sheeganayaa. Qaala wuxuu yidhi: wa qaala dalika, oo ma sidaasuu yidhi? Qaaluu, waxay yidhahdeen: nacam. Qaala wuxuu yidhi: lain kaana qaala dalik, hadduu sidaa yidhi, laqad sadaqa, run buu sheegay, laqad sadaqa, run buu sheegay haddii nebigu calayhi salaatu wasalaam saasuu yidhi. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: Awa tusadiquhu, oo miyaad u rumaynaysaa, annahu dahaba leyla, xalayta inuu tegay, ilaa Beyt Almaqdis inuu aaday, oo wa jaa'a qabla an yusbixa, kabacdina intaan la waabarisan uu yimi? Macnaha intuu Baytulmaqdis aaday isagoo Maka jooga inuu halkaa aaday oo uu soo laabtay oo intaasoo masaafo ah oo intaas loo socdo, saa ma rumaynaysaa? Qaala wuxuu yidhi: nacam, inii anigu la usadiquhu, waan rumaynayaa, fima huwa abcadu min dalik, waxaan u rumaynayaa wax arrintaa ka sii fog. Usadiquhu bikhabari samaa, yacnaha khabarka samada ka soo ka imaanaya ayaan ba u rumeeyeyba, khadwatan aw rawxatan, yacnaha jarmaado iyo maxaan ku rahday iyo soo dheelmasho, maxaan ku rahda soo caraababa, yacnaha waan u rumaynaya wey. Falidaalika, sidaa daraaddeed, sumiya waxaa lagu magacaabay Abubakr, waxaa lagu magacaabay bisidiiq, yacnaha run badane ayaa lagu magacaabay. Qodobka afraad, itibaacuhu sala allahu calayhi wasalam wadaacatuhu walihtidaau bihi. Itibaacuhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam raacitaankiisa, wa daacatihi, wa daacatuhu iyo adeecidiisa, walihtidaau bihadyihi, hadyigiisa in lagu hanuuno. Fa daacatu rasuuli sal alla alay wasalam, rasuulka daacadiisu waxaa weeye almithaalu alxay, yacnaha waa tusaalaha nool wey, waa tusaalaha dhabta ah weeye in nabiga lagu daydo. Wasaadiq limaxabatihi, yacnaha in la rumeeyo ama laga run sheego, maxaan ku rahay, jacaylkiisa. Walihaada, sidaa daraaddeed, qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi: qul in kuntum tuxibuuna Allaha, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala, qul waxaad ku tiraahdaa, in kuntum tuxibuuna Allaha, haddaad Ilaahay jeceshihiin, fattabicuunii, isoo raaca, yuxbibkum Allahu, Ilaahay ba idin jeclaanaya, wayakfir lakum, wuu idin dambi dhaaf, wuu idin dhaafayaa, dunuubakum, dembiyaashiina, wallahu ilaahayna gafuurun, alla dembi dhaaf badan weeye, raxiimu, naxariis badan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam raacitaankiisu waxay ku xidhan tahay Ilaahay subxana wa tacala inuu kuu dembi dhaafo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay haddii aad, maxaan ku rahda, aad Ilaahay jeceshihiin, rasuulku wuxuu leeyahay haddaad Ilaahay jeceshihiin, aniga isoo raaca, Ilaahay markaas ayuu idin jeclaanaya. Min suurati Ali Cimraan, aayadda 31aad wey. Waliqtidaau bihi sala allahu alay waslam, nabigu lagu daydo, min akbar alcalaamaati calaa xubihi, waa calaamadaha ugu waaweyn in jacaylkiisa calaamadaha ugu waaweyn nabiga in lagu daydo. Qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi: laqad kaana lakum, laqad xaqa kaana lakum, waxaa idiin sugnaaday, fii rasuuli illaahi, rasuulka ilahi waxaa idinka sugnaaday, uswatun xasana, ku dayasho wanaagsan, liman kaana yarju llaha walyowmi alaakhir, qofka rajaynaya maalinta aakhiro, qofka rajaynaya, wadakara Allaha kathiiran, Ilaahayna in badan xusa. Min suurati Alaxzaab, Suurat Alaxzaab ayay aayaddaas ku jirtaa, aayadda 21aad. Falmu'minu, qofka mu'minkaa, aladii kaasoo yuxibu jecel annabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga jecel, huwa aladii yuqaliduhu, waa qofka ku dayanaya wey, taqliidanaya, qoorta ugu jira wey. Wa huwa aladii yuqaliduhu fii kuli shayin, wax kasta wuu kaga dayanaya, fi lcibaadati, cibaadada, wa fi lakhlaaqi, xagga akhlaaqda, wa fi suluuki, xagga dhaqanka, wa fi lmucaamalaati, xagga mucaamalada iyo dhaqanka, wa fi laadaabi, xagga aadaabta, kama kaana sha'nu saxaabati alkiraam, waa sidii ay ahaayeen saxaabadii kiraamka ahaa ee sharafta lahaa, sidii ay ahaayeen oo kale wey. Fa can Naafic, Naafic waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: low nadartu ilaa Ibni Cumar, haddaan Ibni Cumar eego, fii itibaacihi lirasuuli sal allau alيh wasalam, raacitaanka rasuulka uu raacayo. Low nadarta, haddaad eegto, ilaa Ibni Cumar haddaad eegto, fii itibaacihi lirasuuli illaahi, rasuulka ilahi raacitaankiisa haddaad eegto su u raacayo, laqulta, waxaad odhanaysaa majnuun, wuu waalan yahay. Yacnaha sida Ibnu Cumar nebiga ugu dayanayo oo wax walba ugaga dayanayo, waxaad is oranaysaa, maxaanku yirahda, wa ninkan miyuu waalan yahay? Marka waxa weeye waa ku dayasho runtii dhammaystiran oo maxaan ku irahday aad waa saxaabigii ugu raacitaanka badnaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam, yacnaha sunnadiisa u raacitaanka badnaa wey. Qodobka shanaad, addifaacu canhu, in la difaaco weeye, sala allahu alayhi wasalam, nebiga in la difaaco weeye. Ina difaaca can rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka oo rasuulka la difaaco, wa nusratahu, iyo in loo hiiliyo, calaamatun, waa calaamad oo min calaamati maxabati, oo ku tusinaya calaamadaha jacaylka iyo walijlaali, weyneynta. Waqad sadara saxaabatu, saxaabadu waxay qoreen, arwaca alamhila, yacnaha tusaale ka ugu layaabka badan leh, wa asdaqu alacmaali, camalo ka ugu runta badan leh, fi difaaci can rasuuli illaahi, difaacidda rasuulka ilaahi sala allahu aleyh wasalam, wa fidaa'ihi, iyo maxaanku idhahdayey, iyo ku furashadiisa, bilamwaali lagu furanayo, waalawlaadi, yacnaha waatii saxaabadu waatay ohan jireen fidaaka abi wa ummi baan kugu furan lahaa, saas oo kale. Wa fidaa'ihi, ku furashadiisa, bilamwaali lagu furanayo, walawlaadi waalanfus, fi lmanshad walmakrah, xilliga maxaan ku rahda, xilliga firfircoonada iyo xilliga maxaan ku rahda dhibku jiro.
Kama qaala tacaala, sida Ilaahay uu yihi, lilfuqaraa'i, waa laga soo hadlayay sadaqadii la siinayey, lilfuqaraa'i almuhaajiriin baa la siinaya, aladiina ukhrijuu min diyaarihim, guryahooda laga soo saaray, amwaalahum, xoolahooda, min diyaarihim wa amwaalihim laga soo saaray, yabtaquuna, kuwaasoo dalbaya, fadlan dheeraad oo min Allahi, xagga Ilaahay, oo ridwaan, raalli ahaansho, wayansuruuna Allaha, alla u gargaaraya, warasuula, rasuulkiisa, ulaaika hum saadiquun, min suurati Alxashri, aayadda sideedaad wey. Wadifaacu can nabiy sal alla alay sl, nabigoo la difaaca, bacda mowti, markuu dhinto, anwaacun, waa noocyo, nadkuru minha, waan sheegayna. Nusratu dacwatin, dacwadiisa in loo hiiliyo weeye, warisaala, risaaladiisa, bikuli maa yamliku lmaru, wax kastuu qofku awoodo buu ugu hiilinaya, min maalin wa nafsin, xoolo iyo naf, xoolo iyo maxaan ku rahdaa iyo nafba. Ba waxa weye addifaacu can sunati, nebiga sunadiisa in la difaaco sal allau alيh wasalam, bixifdiha, in la ilaaliyo, wa tanqiyatiha, wa tanqiixiha, in maaragtay la saafi tiro, wa ximaayatiha, in la ilaaliyo, wa raddi shubahaati canha, in shubahaadka laga radiyo, laga ilaaliyo. Jim waxa weeye nashru sunati sal lla alay sl, nabiga sunadiisa in la nashriyo, wa tabliiqiha, in la gaarsiiyo, khaasatan weliba maxaan ku raha gaar ahaan. Wa ana nabiya sal allahu alيh wasalam qad amara bidalika, arrintaa uu amray in la gaarsiiyo, fi xadiidan kathiira, axaadiis, axaadiidan kathiira, axaadiis badan, ka qowlihi tacaala: balliquu canii walow aaya, war diinta iga gaarsiiya, hadduu hal aayad ba Allaha ka dhige, diinta dadka iga gaarsiiye. Insha Allahu tacaala cashirkeenu intaas ayuu ardayay inuu ku eg yahay, oo waxaa soo jeedinayey aniga oo ah Cabdinaasir Iile Maxamed. La kulan dambe oo wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno.